Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa kan keedkii maagaha ee dhowr jeerna aad ina soo weydiiseen, muuqaallo horena aynu wax kaga taataabannay. Geedkan waxa uu ka baxaa South America, buuro ku yaalo la yidhaahdo Andes Mountains of Central Peru ayuu ka baxaa. Buurahaas ayuu native ku yahay oo geedkan aada looga helaa, laakiin adduunka o dhan baa lagu dhoofiyaa. Wadamo badan oo dunida ka midna waa ay beertaan, Asia, Africa, America meelaheeda kale intaba waa laga helaa. Markaas geedkan haddaba waxaynu ka hadlaynaa untimely, xilliga aan habboonayn in la isticmaalo. Xilliyo badan aan habboonayn ayaa jiro geedka aan la isticmaali karin, laakiin waxaynu soo qaadanaynaa early time, xilliga ninku uu aadka u yaryahay ee hore ee aan la isticmaali karin. Bal sababta xilligaa loo isticmaali waayey iyo haddii la isticmaalo waxyaabaha uu keenayo ayaynu insha Allah muuqaalkan aynu ku kafargarayn doonaa. Geedkan marka koowaad waxa uu leeyahay faa'iidooyin caafimaad oo badan, laakiin faa'iidooyinka caafimaad ee badan qoloba sibay uga faa'iidaysataa. Haweenku dhinac bay uga faa'iidaystaan, dadka waaweyne dhinac bay uga faa'iidaystaan, dadka xanuunada karooniga qabaa dhinac bay uga faa'iidaystaan ama xanuunada daba dheeraayo bilaa dawada, dadka miisaankoodu uu badan yahay dhinac bay uga faa'iidaystaan, dadka qaarba dhinac bay uga faa'iidaystaan geedkan. Waxaa markaa jirta raganimada daciifta ayaa iyadana looga faa'iidaystaa, raggu uga faa'iidaystaa. Markaa mawduuceenna waxaynu kusoo ururinaynaa inagoo raganimadii ku jirna xilliga aan la isticmaali karin ee weliba ah xilliga hore ee ninku uu dhalinyarta yahay, aadka u yar yahay, ee da-aadda koritaanka uu ku jiro, geedkan ma isticmaali karaa? Jawaabtu waa maya. Xilligaasi waa untimely, untimely weeyaan, lama isticmaali karo. Maaha suitable time, xilli ku habboon ma aha xilligaas. Early timeku xilli ku habboon maaha. Sababaha ugu habboonaan waayeyna qodobada baa ka mid a. Qodobka koowaad, ninku marka uu yar yahay ee markaasuunuu qaangaadhay uma baahna inuu awoodiisa raganimada u xoojiyo, hormoonka leha testosteronekana inuu kiciyo ama uu wax ku daro uma baahna xilligaas, waayo qaab systematic ah ayuu u soconayaa oo jidhkiisiibaa wada koraya, oo xilligaa looma baahna in uu hormoonada uu carqaladeeyo ama uu wax ku daro ama uu wax ka dhimo. Waxyaabaha xilligaa la dooni maayo. Qaab natural buu qofkani u gorayaa, hormoonadiisna qaab natural bay u socdaan. Inay markaa dhibaato ay hormoonkaas oo la saayidiyaa waxa uu keeni karaa in uu ninkii horu qaangaadho, oo tusaale ahaan oo kale uu ku qaangaadhaba da-aadda 10-ka ama 8 sano, xiliyo noocaasa, yacni isagoo yar haddii geedkan la siiyo, dhakhaatiirtu waxay leeyihiin xilligaas qaangaadhnimadu way kusoo degdegi kartaa. Qaangaadhnimada oo kusoo degdegtaana ma fiicna, oo xillibaa qofka lagu talagalay hormoonka jidh ahaan inuu bislaado, hormoonkaasna markaa uu keeno raganimadii, ninkii garhkii ku sameeyo, timihii shaaruba usoo saaro, timihii kilinkilada usoo saaro, timihii kale usoo saaro, garbihii weyneeyo, codkii weynaado. Da-aadda qaangaadhka markaas inay xilli caadiya ku timaata ayaa wanaagsan, horena aanay usoo dhicin, dubna aanay u dhicin, horena aanay usoo degdegin, dubna aanay u dhicin. Qodobka kale ee iyadana ay dhakhaatiirtu soo qaataan waxaa ka mid a geedkani kulayl buu leeyahay. Kulaylkaa markaas dee qofka yar aan weli qaangaadhin haddii la siiyo kulaylkaasi miduu qaadi karayo oo jidhkiisu xilligaa uu diyaarsan yahay maaha. Markaa madax xanuun saayiduu ku keenayaa, wuxuu ku keenayaa gubasho saayida, kulayl buu ku keenayaa. Markaa xilligaas lama qaadan karo. Qofka qaangaadhay laftiisa ee isagu aan siigaysan Ee da-aadda labaataneeyaha ka yar isnama qaadan karo. Laakiin haddii uu da-aadda labaataneeyaha ka yar yahay oo uu siigaysan jiray ama uu aada u siigaystay oo markaa awooddiisa ay daciiftay, guurna uu isku diyaarinayo, dhakhaatiirta qaar waxay tilmaamayaan in uu la siin karo, halka qaarna ay leeyihiin qofka 20-ka ka yar waxa u wanaagsan inuu siigadii uun iska daayo, maadaama weli da-aadiisu ay aada u yar tahay, siigadii inuu joojiyo, cunto fiicanna uu qaato, biyihiisiina uu muddo u kaadiyo. Markaa 3 iyo hadduu 2 sano isku kaadiyo, looma baahna bay leeyihiin waxyaabo saayida oo extra ah, supplement looma baahna, wax herbal ah looma baahna, wax plant organic ah looma baahna, waxbaba looma baahna bay leeyihiin, maadaama still qofku mar hadduu 25 ka yar yahay weli aad buu u yar yahay oo jidhkiisu inuu isu soo celiyo aada iyo aad bay u fudud tahay bay tilmaamayaan. Markaas dhakhaatiirta odhanaysa haddii uu ninku ka yaryahay 25 oo uu siigada joojiyo, uma baahnaa wax kaaba ah ama wax herbal ah ama wax supplement ah, ee jidhkiisu isagaa isu soo celinaya, waa inuu nastaa uun muddana isku gaadiyaa, ayaa la adkaynaya oo saxsanaanta u badan oo dhakhaatiirtu u badan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.